Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaadho markii kuugu horreysayna ay tahay, channelka subscribe-ta iyo like-taba noo saaraa. Aad baad umahadsantihiin. 24kii saacadood u dambeeyey showgii qarniga ee magaalada London ka dhaca, oo weliba showgaas oo uu qabsaday ama ay qabsatay fanaanada weyn ee Najma Nashaad, ayaa ay kasoo qayb galeen taageerayaal aada u fara badan oo weliba hoolkii iska daayay, barxaddii xataa baneeyey, oo weliba aada loogu kala kiciyey showgaas. Reer Somaliland ayaa showgaas oo dhan kasoo buuxsamay iyo dad kale oo gobollo kale ka yimi oo reer Muqdisho iyo reer Jabuuti iyo reer Garoowe, adugu dad badan ayaa showgaas kasoo qayb galay. Haddaba showgani wuxuu showyadii hore o dhan kaga duwanaa, showgan waxaa ku jiray ficil la keenayay, iyadoo weliba kharashaad iyo maal lagu bixiyey sidii Najma Nashaad loo keeni lahaa, showgii weynaa ee uu Nimcaan Hilaac qabsadayna loo baajin lahaa. Haddaba showgii Nimcaan Hilaac qabsaday mid ka ballaadhan ayay qabsatay Najma Nashaad, iyadoo weliba hoolka uu buuxsamay sidaad halkanba ka arkaysaa. Showgu uu buuxsamay, waxaana kasoo buuxsamay dad malaayiin qof ah oo weliba showgu soo buuxsamay. Haddaba showgan dadkan oo dhan ilaa yimi ficil ayay soo buuxsameen. Showga horta qofka loo imanayay fanaanad qiimo leh oo weliba showga ama cod Ilaahay uu habeeyey, heesooyin fara badanna qaaday ayay ahayd. Showga looma imanayn Socdaal iyo Catoosh oo weliba dee rag fanka ku ciyaara maaha, waa dad fanka imika iyagu wax ka bedelay oo fanka in badan kusoo jirtay. Najma Nashaad fankeeda oo weliba ay Hargeysa kasoo bilowday, halka uu Nimcaan Hilaacna Hargeysa kasoo biloobay. Fanka dhankaas ayaa laga soo wada biloobay, laakiin qadiyadda iyo waxa la aaminsan yahay ayaa mar walba lagu kala duwan yahay. Najma Nashaad lama arkin iyadoo calanka Soomaaliya wadataa, lama arkin iyadoo calanka Somaliland wadataa, iyadoo calan kale wadata lama arkayn, marnaba lama arkin calan iyadoo wadata. Waxba waxa la arkayo keliyaata iyadoo u heesaysa dadkeeda iyo taageerayaasheeda. Iskamanay dhex saarayn, cuqdadna may isqaadsiinin. Heestii xataa lagu caayiyey Garowe iyo Muqdisho kumay jirin. Taa maxaa kaaga sheegaa? Iyadu mar walba markay fanaan tahay waa inay is ururiso. Fanaanku wuxuu u dhexeeyaa qof kasta oo af Soomaaliga ku heesa ama qof kasta oo af Soomaali ku hadlaa. Fanaanku maaha fanaan isagoo keliya ta isku heesa ee dadkiisa oo dhan buu u heesaa, dadkiisa oo dhan ayuu u heesaa. Markaa horta markaad fanka ku soo biirayso ama aad fanka hees ku heesiso, waa inuu fankaagu noqdaa fan dadkoo dhan ka wada dhexeeya. Fanaaniin fara badan oo waxaan arkay cadow ku ah fanaaniinta. Hadda siyaasaddii caadiga ahayd waxay soo dhex gashay fanaaniintii. Lama arki jirin fanaan siyaasad ka hadlaya, lama arki jirin fanaan cuqdad loo qabo oo la eryanayo, lama arki jirin fanaan showgiisa laga kala kicinayo oo la doonayo laga qaribo, lama arki jirin. Oo waxyaabo uubada ama waxyaabo ku cusub social media. Social media marka lagu leeyahay dadka waalwaalanaya social media ku badan maaha been, sababtoo dadkii waalwaalnaa ee social media ku badnaa iyo kuwii caadi ahaa ayaa isku dhex darsamay, kuwaasoo hal jiha yeeshay. Iminka fanaankuba haddii uu hal khalad sameeyo ama hal pointi, showgiisaas waa laga kala kicinayaa, waa la qabsanayaa, waa la eryanayaa, halkaasaa laga caayaya, qololbaa laga soo furanayaa. Meel TikTok la yidhaahdo ayaa haddaba fidma oo dhan iskugu timi. Maalintii TikTokgaa la sameeyey ayay faar iyo waxaan la garanayn oo dhan yimaadeen. TikTok waa appka keliyaata oo ugu badan ee social mediaha ee qof kasta isticmaalo, xataa adigaagan idaawanaya isticmaala, adigaagan idaawanaya isticmaala. Markaa TikToku waa app ugu badan dadka social media aada wada isticmaalaan, laakiin maxay kuugu taallaa dee? Mid walba dhanka xun ayuu ka isticmaalayaa. Dad waxaa jira commenti ku dhiiglayaala oo aada commentiga ugu qoraa. Marka horta waxaan leeyahay fanaaniinta ha la soo dhaweeyo meel kastoo idigu yimaadaan. Fanaanku waa fanaan, laakiin dadku badankoodu waxay isku lifaaqayeen ama isku dirayeen Najma Nashaad iyo Nimcaan Hilaac. Najma Nashaad show bay qabsatay, Nimcaan Hilaacna show buu qabsaday. London bay ku qabsatay, London buu ku qabsaday. Isku meelba kumay qabsan. Marka isku magaalun bay ku qabsadeen, isku meel kumay qabsan dee. Laba meelood ama laba maalin oo kala duwan ayay kala qabsadeen, laba maalin oo kala duwan ayay qabsadeen. Midna Axad buu qabsaday, Midna Isniin buu qabsaday oo 28-ka bisha, midna wuxuu qabsaday 25-ka bisha oo ahayd Sabtidii. Marka waxan waa kaafiyo kala dheeri, wax isku dhowna maaha, wax isku meel marayana maaha. Marka inaad wax kasta inaad isku meel ka dhigtaan maaha, cadowna inaad fanaaniinta iskaga dhigtaan maaha. Nimcaan Hilaacna markuu wax ka hadlayo qadiyadiisu ka hadlaa, cidna qadiyadiisa looma diidana. Fanaankaasi waa fanaan qadiyadiisa ka hadla, dadkiisa u hadla, dadkiisa u hadla, cidna uma diidana. Laakiin markaad fanka ku jirto waa inaad qaab nidaam le ugu jirto, waa inaad qaab xasiloonina ugu jirto, waa inay dadku kugu degaan. Laakiin inaad dadka buuq iyo qalalaaso iyo isku dir aad dhex dhigto ma fiicna. Maanta Nimcaan Hilaac wuxuu doonayo waa inay go'daa Boorama oo ay noqotaa Awdal State. Hadday go'do, marka ay go'ayso dagaal bay gelaysaa, dagaalkaa dad baa ku dhimanaya. Isagu miyuu ku dhimanaya? Waa maya. Xataa haddii ay go'aan oo calan gaara samaystaan oo dowlad yaroo gaara ay samaystaan, maxay ka faa'iidayaan? Ii sheeg waxay ka faa'iideen, ii sheeg. Wax alaale waxay ka faa'iideen malaha. Nabaday ku jiraan, siday Boorama u dhisan tahay, siday Boorama u qurux badan tahay, siday u dhisan tahay oo keliyaata cid alaaliya cid gaadhi karaysa aanay jirin. Gobollada kale Boorama meel gaadhaysa kuma jirto. Meelaha aadka ugu quruxda badan leh ee dalxiiska ku yaallo ee buuraleyda ee meelo waxaa jira xataa quruxda aad ka yaabaysid. Markaa Boorama inay dhisanto dadna way doonayaan, Nimcaan Hilaacna inuu dumiyo doonaya, waa inuu dumiyo. Taas aniga fikirkayga ma haya, xataa dadka weydiin. Qof kastoo reer Boorama fikirkiisu waa meel waa inay dhisanto. Inuu go'o wuu doonayaa, been maaha. Hadduu go'ayo waa inuu si nidaam loo go'o, si nidaamlana de waa wax hore looga soo shaqeeyey. Sharciga Somaliland u yaalaana maaha sidaa. Doorasho imika ku socota, doorashada Ilaahay si nabada ha ugu dhigo, dadka codeynayana Ilaahay si nabada ha ugu dhigo. Doorasho ka dhacda siday Somaliland uga dhacdo weligeedba may dhicin, weligeed may dhicin. Markaas Somaliland horta Ilaahay ha u barakeeyo, dadka joogana Ilaahay ha u barakeeyo. Fanaaniinta labada fanaan ee layska horkeenina ha laga leexdo, ha laga leexdo, yaa layska horkeenin oo dadka cuqdad qabee labadaa fanaan iska horkeenaya isku diraya ha laga ilaaliyo. Fanaankan Nimcaan Hilaacna waxaan leeyahay noolow, noolow, Najma Nashaadna noolow, labada fanaanba noolaadan leey. Sababtoo dad badan ayaa jira oo cuqdad ka buuxdo oo fanaaniinta isku dira oo xaasidnimo iyo cirdi iyo xumaanun ka buuxdo sagaashankaba. Oo labada fanaan hala daayo. Muuqaalkiina intaas ku egyahay. Haddii muuqaalka kusoo gaadho, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.